Oo waxaweye laamiga xagataan, oo jeelkii la soo kacdaan, oo maxkamaddii jiidhaan, oo booliiskii shiidaan, oo waxaweye garsoorkii iyo hay-adihii garsoorka aad baabiisaan, yaa cadaaladda inoo keenay? Ilaan dowladdu shacabkay u adeegtaa. Maxay tahay shacabkan dowladda hor cararay? Eg, dowladnimada aad doonayseen oo u dhibanteen, oo waxaweye kunka weel idinkaga dhintay, oo kunka weel idinkaga dhaawacmay, oo intaasoo gabdhood asayda u qaaday, oo kunka wiil u dhaqaalo burbureen, oo taraagyadooda u xaraasheen, oo ganacsigoodii u burburiyeen, sow dowladnimada in waxaana markay dhacaan cadaalad dowlad laga helo soomay ahayn? Haddaba dowladnimadii sugadee, dowladnimada ha hor cararnina ilmaariya. Dowladdu waxyaabaha kan iyo wax ka xun baa dhacaya, iyagaana shaqeeya. Dowladdu waxaad u dhisanayseen inay waxaan cadaalad ka fasho, inaynu sugno, inaynu waqti siino. Ha, dowladnimada waxaa loo dhistaa intan in ka xun baa imaanaysa. Moosaad baa idin dhex fadhida Dhulbahanto. Sirdoonka Yuhuudda, sirdoon ka xun baa walaa gurigiina jooga oo idin antaagaya, oo jambala idiin kala tuuraya, oo raba inaad burburtaan, oo raba inaad dowladda iska dubisaan, oo raba inaad qabilqabil kala, oo raba ugaaryahan iyo qayadan oo kala baxdaan, oo hoobiya isla dhacdaan iyo kaare, oo dhadana la daawado. Waxaad u dhimateen baad burburinaysaan. Gabdhuhu cadaalad waa helayaan. Garsoorka ha la sugo, booliiska ha la sugo, dowladda ku ixtiraama. Mudaharaada aan dhiig ku daadan, mudaharaad inaan dowladda isku dubin, mudaharaad inaan maamulka la dagaalamin. Adeerka calaya, waxaan waa la soo maleeyay, waqtigaa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa loo fekeray, waa loo qayray. Dhulbahanta waa fudud yahay, aynu jambal u kala tuurno, qayaada iyo ugaaryahan u kala baxaan, kadibna way islaynayaan, wixii baa ka burburay, kadibna aan maamulna wey. Meesha loo socdo in laydin maamulo wey. Inaa ismaamushaan baa laga xun yahay, calankaa taagateen baa laga xun yahay, ciidankaa leedihiin baa laga xun yahay, cududaa dhisteen baa laga xun yahay, horumarka aad 2 sano ku samayseen baa laga xun yahay, ee ganacsi leh, nidaam dowladeed leh, wax weeye laamiye leh, mashaariic leh, madaxtooye leh, booliis leh, ayjeel leh, wax weeye ganacsiye leh, huteelo leh, guryo qurux badan leh. 2023 baa Laascaanood la dumiyey, 2024na Laascaanood gobolada Soomaaliya ugu qurux badnay. Hay, yaa ku farxaya? Cidda ku farxaysaa waa idinka, cidda ka naxaysana waa garanaysaan, anigu idiin sheegi maayo. Adduunkana waa faahin, siyaasadda Soomaaliya waa faahin, social media taalla, wax walba banaankaas ku cadihin. Ninka ku necebna waa taqaan, ka ku jecel waa taqaan, ka ku diidaya waa taqaan, ka horumarkaa ka xun waa taqaan. Ka fekera, fudeedka joojiya. Dowladan yar xalay toole ilaa shalay ishidii ka eegay, 50 dhalinyaraa baan arkay oo qadiyad ka hadli jiray oo waxa weeye maantana leh dowladdan yar aynu burburino. Soomaali qaar baa waxay lahayn Somaliland beriga joogto waxaas ma dhici jirin. Somaliland 150 nin baa lagu dilay markay joogto, afduub lagu dilay. Haye, shacabka reer fogaado, dhalinyaradii Dhulbaantayna waxay ku leedahay dowladdoodii bay caayaysaa. Bal caqligaa ka warrama, Ilaah baan ku dhaarsiiyey. War maamulkiinana daysta, nidaamkiinana dhista. Gabdhahana cadaalad aan la wada doonno. Soomaaliya o dhan baa idila dareena, gabdha Soomaaliyeed weeye, gabdhaha nala dhashay oo kale weeye, kuwaanu dhalnay oo kale weeye, kuwa noo dhaxay weeye, kuwa nala dhashay weeye. Dareenkani waa dareen gabdheedu. Soomaaliduna gabdhaha kama kaftanto, qabiilna looma fiiriyo. Cadaaladda gabdhaha isha lagu wada hayaa. Maamulka Khaatumo hadduu ku fashilmo, markaas aynu saragno, laakiin aan maamulka la sugin. Maamulka hala sugo, cadaaladda hala sugo, laamaha amniga hala sugo, go'aamada waxa weeye dowladda hala sugo. In maadayaalo dowladnimada Dhulbahanta waxaad u dhisateen inay cadaalad idin samayso, inaad cadaalad ku heshaan, inaad cadaalad ku heshaan baad u dhimateen, inaad dadkan maxay ahayn soo codsan, inaad cadaalad ku heshaan baad waqti iyo juhdi iyo dhaqaale u bixiseen. Imise wiiloo taraaglaa baa dhaqaalihiisa burbura, imise gabdhood baa dahabkoodii gaday, imise waxweeye ganacsadaa waxweye hantidooda burburtay. Waxaana markay dhacaan waxaa loo baahan yahay meel dheer ka fikra. War Moosaad baa idin dhex fadhidee, war Moosaadna ka adkaada, gabdhahana in cadaalad la doono. Anaa hadalkayga labada qodob kumay. Sirdoonka Yuhuudda sirdoon ka xun baa Dhulbahanta ku dhex jira, oo waxa weeye afarta koonaa laydinka xiga, oo jiritaankiina la diidan yahay, Oo nabadiina lama rabo, oo dowladnimadiina lama rabo, oo horumarkiina lama rabo, oo iskuduubnidiina lama rabo, oo 900 nooc baa laidin soo weeraraya oo ayna fahmayn. Wallahi run baan idiin sheegaya, 66,000 oo nooc baa laidin soo weeraraya. Ummadda Soomaalidu waxay ku xamaataa laydinka aaminsan yahay. Dhulbahanta jambar haddii loo kala tuuro, xabad buu afkiisa gelinaya. Dhulbahanta haddii jambar yar loo kala tuuro, xabad buu afkiisa gelinaya, iyagaana isbaabiinaya. Dhulbahanta isma maamuli karo, Dhulbahanta waa islaynaya. Waxaas oo dhan tirtira, muud gala. Dowlad baanu leenahay, dowladdeedaanu sugaynaa. Dowladdaanu waxa weeye gabdhahayga cadaaladooda, nidaamkaas Soomaaliya oo dhan baa idila dareena. System baa muujiya in system jiro. Muujiya. Sidee ku muujin kartaan? Waxaa ku muujin kartaan idinkoo si amniga u mudaharaada, idinkoon laamiga burburin, idinkoon hay-adaha dowladda burburin, idinkoon waxa weeye maamulkiina caayin, idinkoon waxa weeye iska hor imaan, idinkoon qabiil qabiil u kala bixin, idinkoon maamula, idinku si maamul u ah loo dhaa dowladdu waxay ka qabtaa sidan, dowladdu sidan, dowladda dhaliilaya oo qabiil iska daayay. Ha 2023 bishii August 25-keeda waa qabiil soo afjarteen, system baa qaateen. Waxaas waxa weeye marka ilmaadayaal degdeg dowladdu baaritaanay wadaa. Dowladdu waqti dowladdu ma shacab ah maaha. Dadkii 24 bay soo qabatay, mid baa baxsaday baa layidhi, kiibay ku raad joogta, wixii oo dhan bay isu keenaysaa. Waxa weeye waxa weye maxkamaddaa la geynayaa, waa la xukumayaa, garsoorayaal baa imanaya. Waa waqti juhdi bay u baahantay. Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maanka, idinkoo cadaalad doonaya, idinkoo waxa weeye xuquuqda gabdhaha doonaya, haddana dowladnimadina iska duwanin. Waaba jambalkii ugu horreeya ladin kala tuuro, jambalki ogaaryahanow qayaade heblo, waxaa iska daaya. Khaatuma systemka Khaatuma qaata iyo gabdhaha. Ilahay waxaan uga baryayaa gabdhaha yarar inuu Ilaahay u bogodhayo, faatixada aanu marin, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay waxa weeye cadaalad saxa siiyo. Alxamdulilah dhah, maanta system baad haysataan. Maanta geyigiina oday dhaqameed kama taliyo. Madaxweyne aad leedihiin, madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin, garsoorayaal baad leedihiin, booliis baad leedihiin, ITL baad leedihiin, military. Dad baa intaa haysan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Dad baa weli koofiyaddii haysta oo geyigooda koofiyaddii ka talisa. Koofiyadduna waxa uu xino Soomaali baabiyo, xeer dhaqameed iyo xeer odayeed iyo heshiis qabiil iyo waxa Soomaali ragaadiyo. Waraha system leedihiin oo maamul iyo kala dambeyn leedihiin oo wasaarada leedihiin oo boolisyo leedihiin, alxamdulilah dhah, Ilahay ugu madna ahana. Ha, dad baa weli koofiyadda u talanaysa. Ilmaarayaal, intaasaan usoo galay. Waa ogtihiin bisha tan hadda 20 cisho social media waa ka maqnaa, fasax baa iskaga jiray. Ilmaarayaal, taadaa iga qaata. Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina, maamulkiina ilaashada, laamigiina ha iska burburinina, kaabayaasha dhaqaalaha ha iska burburinina, dowladnimada ha iska burburinina. Cadaaladda aan sugno, cadaaladda gabdhahana innagoo dhan baa wada doonayna. Gabdhaheenni weeye, walaalaheen weeye, walaalaheen weeye, dalkeenni weeye, waxa weeye dadkeenni weeye. Dareen yacni qof kastoo Soomaaliya idila dareen. Wallahi been idin sheegi maayo. Dadka Soomaaliyeed si walba isku haya, dadka Soomaaliyeed si walba hay ugu xifaaltamaan qabiil, dadka Soomaaliyeed si walba hay ugu xifaaltameen siyaasad, laakiin dareenka hooyanimada, gabadhnimada waa ka sameeyey, waa ka sameeyey. Qof kastoo Soomaaliya wuu ka xumaaday wixii ka dhacay Laascaanood, iyagoon qabiil eegin, system eegin, siyaasad eegin. Idinku inta caqliga le in yaro maangaaba waa jirta, laakiin inta caqliga malaayiin geyga Soomaali ku kala nool ayaa ka falceliyey oo ka hadlay arrinkaasna. Arrinkaasaan idinka iri. Dhammaantiin guuleystaan idin leeyahay. Ilahay waxaan u rajeynayaa in gabdhahaas dhalinyarada ah ay cadaalad helaan, inay helaan waxa weeye in waajibaadkooda la marsiiyo raggii dhibaatada u geystay, in ay helaan. Gabar kastoo hooyaa maanta dareemaysa wax dhashay, wiil kastoo aabbaa dareemaya wax dhalay, gabadh dhalay, Wiil kastoo gabar u dhexday baa dareemaya, wiil kastoo wuxuu gabar la dhalatay baa dareemaya. Ilaah waxaan ka rajaynaya cadaalad inay helaan.